Maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo jug culus lagu gaarsiiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qaar ka mid ah horjoogayaasha nabaddiidka waxaa la sheegay inay u baxsadeen gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaasi ay ugu dhuuntaan islamarkaana ay ka samaystaan goobo ay gabaad ka dhigtaan. Ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka toddobaad oo dhowaan talis ciidan ka samaystay magaalada Jowhar, ayaa ka war helay firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo galay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgal lagu baaxsanayo argagixisada ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Xogta horjoogayaashii maleeshiyaadka baxsadka ah ayaa ciidanka waxa ay ka heleen dadka deegaanka oo xiriir la soo sameeyey ururka toddobaad ee guutada 16aad ee Danab, waxaana ciidanka ay cagta mariyeen goobihii nabaddiidka ay gabaadka ka dhigan rabeen. Deegaanada kumaandooska Danab ay howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Gamboole, Xawaadley iyo Fiidow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey cadowga. Taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, ayaa idaacadda codka ciidamada qalabka sida u sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa burburinta meelaha cadowga ay ku dhuumanayaan, isagoo xusay in la dardar gelin doono howlgallada noocan oo kale ah oo dharbaaxo kulul ku ah argagixisada. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaya guluf dagaal oo ka duwan kuwii hore, waxaana hadda ay ku sugan yihiin xaalad naflacaari ah, iyadoo lasoo sheegayo in markaan dhexdooda uu dagaal ka qarxay.
Taada gabaga ruuxaan aqoon way la tegaysaa. Anse waxaan ka tiriyaa halkii taashka loo dhigay. Taariikhdii qoraalka oo dhan baan hayaa taniya Qaabiil. Toos baan u qeexayaa taargetkaan rabo. Anoon bohol ka tuurayn haddaan yaraha taataabto. Tuutal guud ciidamadu waa tiirar noo mudan. Waa awood isdhinac taagan oon toos u kala maarmin. Talada iyo hawsha guud waa u wada taal. Tusbaxaba wada jirkaa wardiga loogu tiriyaa. Waa lugahan ku taagnaay oo socodka teeleeya. Hadday tani ku maqan tahay, ta kale waa wax kuma taal. Ceeb bayba nugu tahay inaan kala tafniidnaa. Tiro siman lix eberta soo taagan. Waa halkay ka taaba qaaday timahaldhaalay. Toogaa shidaalkiiyo tacabka noo yaalla. Nina taama daayeen haddaynan diriiru taagnayn. Tuuriyay kaga horeeyeen raggii timirta noo beeray. Tusaalaha ujeedkayga iyo hogaha aan taabtay. Ruuxan madaxa tuul kaga xirnayn taaba wuu garan. Tu labaadna waan odhanayaa saad u tabisaan. Taliskeenna xooggii haddaan toobiyaha raaco. Taallada daahsoon janankii loo taagay. Tababarkuuna siiyey iyo taatikada xeesha. Samadaa kuwaa taga wallaysan tabarra dheerayn. Diyaarad lala soo tego dunidu taaban kari weyday. Danab baa tartiib qabatay subax talaada ah. 10-kaa askari baa ku filan tooqa gaalada. In misaa tafaaxaytoon loota kala tuurnay. In misaan dawaca tuurale tubaha sheexsiinnay. Waa tuu taqashka laalaadin jira taayir aramooy. Milatariga tuutaha sitoo taagan weligoodba. Milatariga taariikh mugdiya tooshashka u shiday. Milatariga tuug iyo afmishaar xari ku soo taagay. Milatariga dastuurka iyo sharciga taagan garabkiisa. Milatariga qabiil tuuray iyo tol iyo reerreerba. Milatariga hadday beled timaa shacabka taageera. Milatariga Tigree iyo Amxaar taaha kaga keenay. Milatariga teesada la rida cadowgii soo taagan. Milatariga turxaan aan lahayn iyo tuuro kala jeeda. Milatariga calankeennan tolmoon loogu tegi waayey. Waxa ay tareen uumiyo waa tixgeliyaa. Tahniyad baan u diray, ubaxna waa u taagay. Maantana tabtii hore oo kaliya taasi noo qoran. Tu kastoo timaadda Waddani taagan baanahay. Ninna taageero kama rabiya taliya dheeraad. Tooyo caanaheedaa iga badan iyo mirar tabaandha ah. Tarabuunka dhammaantiis qaranka oo taagan. Tiifiyada laga daawadaa tamashlaheennii. 10 jiraduna dhammaantood hadday tababar qaataan. Turuq iyo inaan awood lenaan hadal ka taagnayn. Allahayowna taageer ayaan taa ku soo xiray.
Ballankeennu wuxuu yahay baahida iyo gaajada Soomaloonka biinu boodhkiyo habaaskii biyo lagu rusheeye. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Ballankeenu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey barri aynu gaadhne. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Ciidamadii bareero bishaara kuwii aanu boogayo bilkhayrne farqad ku ciid dhulkaaga, farqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana babbahanka yeele. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii
Barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Waa beri samaadkii
Barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Ciidamadii bareero bishaara kuwii aanu boogayo bilkhayrne farqad ku ciid dhulkaaga, farqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay bahida iyo gaajada Soomaloonka biinu bodhkiyo habaaskii biyo lagu rusheeye. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Ciidamadii bareero bishaara kuwii aanu boogayo bilkhayrne farqad ku ciid dhulkaaga, farqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey barri aynu gaadhne. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Ciidamadii bareero bishaara kuwii aanu boogayo bilkhayrne farqad ku ciid dhulkaaga, farqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana Babahanka yeele. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa berisamaadkii
Barwaaqa soorkii wasbariidinaynaa. Waa berisamaadkii, barwaaqa soorkii wasbariidinaynaa. Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrne, barqad ku ciid dhulkaaga, barqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey barri aynu gaadhne. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa berisamaadkii barwaaqa soorkii
Wasbariidinaynaa.
Waa berisamaadkii
Barwaaqa soorkii wasbariidinaynaa. Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrne, barqad ku ciid dhulkaaga, barqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana babahanka yeele.